Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, bisha Oktoobarra waa 23, sanadku waa 2019. Barnaamijku caawa idinka imaanaya suudiyaha Daljir Caabud waa. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maantay Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warramay hanaanka maaliyadeeda ee dalka iyo daynka cafinta Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Puntland oo diiday dibeegitaan lagu sameeyo xukunkii lagu riday raggii loo haystay falkii dil iyo kufsi ee loo geystay Caashe Ilyaas Aadan. Ururka suxufiyiinta qaran ee Soomaaliya ee NUSOJ oo ka hadlay sii daynta agaasimihii hore ee Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman, cambaareeyeyna tabaha ay suuragal tahay in lagu fasaxay. Maraykanku muxuu Soomaaliya uga dalbaday dacwadda maxkamadeed ee badda in wadahadal labada loo bedelo? Waraysi arrinkaasi la xidhiira ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Gudoomiye ku-xigeenka guddigii dib u heshiinta maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayed oo aanu ka waraysanay guddi magacaabista cusub ee madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo waxay u dhimi karto guul laga gaaro doorasho Galmudug. Warbixin la xidhiirta waddadii Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, kalluumaysatada degmada Gumbux ee gobolka Bari oo iyaguna ka cabanaya jariiflayaal. Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiisa badan barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Axmed Geediya idiin soo jeedinaya. Barnaamijku caawa wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir ee Caabud Waaq. Waxaa naga dhegaysanaysaan mawjadaha FM ee Raadiyo Daljira Soomaaliya iyo raadiyaha Somali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjir ee codka bulshada Ohio. Waxaa sidoo kale naga dhegaysanaysaan Raadiyo Jariiban iyo internetka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhegaysanayseen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanto Arbacaa qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika. Waxaana ra-iisul wasaaraha kulankaasi ku weheliyey xubno golihiisa xukuumadda. Labada dhinac oo kulan saacada qaata yeeshay ayaa kaga wada hadlay arrimo door ah oo quseeya guud ahaanba Soomaaliya, siiba amniga, dib u habaynta ciidamada, kobcinta dhaqaalaha iyo daynka cafinta Soomaaliya. Kulanku markii uu dhammaaday waxaa warfidyeenada la hadlay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Deeqa Yaasiin, waxaana ay tiri:
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamine Maxamed oo la socotay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga, Madam Bineta Diop. Labadooda ayaa waxay ku yimideen mission ay ugu yeereen Solidarity Mission oo ay uga hadlayaan arrimaha haweenka, nabadda iyo maaragtay security-ga iyo amniga ay ku leeyihiin. Waxay yimideen, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, ayagoo kala hadlay, ra-iisul wasaaruhuna uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, dhinaca arrimahay marayaan, dhinacyo badan, dhinaca security-ga, dib u habeynta security-ga, sidoo kale guulihii laga gaaray arrimaha deen cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda, amniga iyo siyaasadda. Kadibna waxaan la kulanay, ay la kulmeen golaha wasiirada, wasiirado ka mid ah sida midka constitutionka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga. Waxyaabaha aan kala hadlan annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aad u wanaagsan buu ahaay. Kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowda Africa iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka.
Dhinaca doorashooyinka, ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarraysa inay tagaan. Sidoo kale siday haweenka iyo dhalinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda wadanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aad u firfircoon. Waxaan ka hadalnay constitutionka inaan rabno in kooto la geliyo iyo inaan ka wada shaqayn doonno. Waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaaliya u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgeli doonaan.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayay taasi hayd. Waa tahay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo halka maanta uu joogo, isagoo sidoo kalena xusay hiigsigooda dambe waxa uu yahay. Wasiir Beyle oo sharaxan ka horbixiyey golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya waxaa sharaxaadiisa uu raaciyey qorshaha deynka cafinta Soomaaliya iyo dadaalada dowladda wasiirka uu ka yahay ay ugu jirto. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan hay-adda hantidhowrka guud ee dalku ay soo bandhigtay arrimo la xiriira xagga musuqa, siiba sida loo maareeyey lacaga dowladda federaalku ay ka heshay dibadda iyo gudahaba sanadkii aynu soo dhaafnay 2018-kii. Wasiir Beyle oo khudbad jeedintiisa baarlamaan ay ahayd mid dheer, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa kuwan.
Waxaanu hanqal taagayna ee waxaanu dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma iminka deynta ma bixine yaa iminka deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinac inaan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karo. Ya midka labaad aan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxayna bartay discipline, ya nidaam bayna bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay seexaan warqadda kama vaaligoodu warqadda maaha vaaligoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la raydgareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska raid garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi ya mana arag mala awaal xageed course qaatay maxay tahay ee zero waa keenay. Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana raid garanaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, buugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo oo yidhaha Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna wallahi bilah. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika la ina geliyey disciplineka ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeyso dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economigaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaadhayo yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadan adeerkaa ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa layidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo taabo arag baa layidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha, who is he, muxuu kuu qabtay, ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada halkana mushaara ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya 100 sita mi jira mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa la yidhi. Yacni waxyaala fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka baranay. Xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluqbay iskaga bartay baan nahay, duluqbay baan iskaga baranay.
Ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiyaha? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warday? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii la soo wareegtaan sidaa ku ayaa laleeyahay maaragta. Waxyaalaha layna baray waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nationku leeyahay, la wada leeyahay, lagu soo shubo ayaan ku guulaysanay. Waxyaalo fara badan fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan ka baranay. Waxaa kaloo aan ka baranay, haddaad doonaysa inaad socdaashood meel tagto, dadkaaga kaxayso aa kula socdaan, waxaad samaynaysa ha fahmaan, waxaad haddaa furaadaan, waxaad samaynayso budgetkaagu haddaa furaado, yaa dadkaaga soo kaxayso oo ha ku trust kare, ha kuu kalsoonaadaan. Kalsoonida dadkaaga hel, ya oo yaanay malaa adduunyada ku soconay. Ya documentka haddaad keentay waxaa ku jira inuu run yahay, waa in dadku isla gartaan ayaan ka baranay. Disciplinekana ina baray, disciplinekana baray. Waxa kaloo aan ka baranay adduunyadu inay ku trust garayso, oo haddaad qof Soomaaliya tahay oo nationka Soomaaliya mas'uulka ka wakiila, in aad waxaad saxeexaysaa dhab yahay, sidaad u saxeexdana uga soo baxa. Maalinta dambe aad isku timaadaan aad tidhaa: "Nimayo, anu waxaasaan qabanayay waa kan, waxaasaan qabanayay waa kan, reportkaasaa waqtigaa lanooga baahnaa waa kan, ya waxaya waxaa waan qaban kari waayey." Maanta ma odhanaysidii dhexda markaad maraysa hadaad qaban kari weydo, waxaa jira alarm system baa jira aad doonay inaad la hadasho, tiraa: "Warniyo, arrintaas way igu adkaatee, bal ii kaale." Dabeetana capacity building aad weydiisato oo lagu siiyo. Laakiin intaad wax saxdeen duuda iska gasho oo hadhow marka la isku noqdana aad meelaha egeegto, waxa laydinku bartay waa la odhanaya, soo ma waxa laydinku bartay ayaa taaba la odhanaya. Marka guddoomiye, maanta markaa dowlad dal nool baan nahay maanta oo runtii jira oo meeshuu fadhiisto wax ka keeni karaya ayaanu maanta miiska dhinaca kale ka fadhiisanaya oo calculationka la gelaya cid walba ayaan maanta nahay. Aadna waan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Marka arrinta documentkan idin hor yaalla waxa weeye kii dakhliga weeyaan. Waxa documentkan haddaa faahfaahin technical u baahataana waxaa jooga DG-gii iyo dowladda inteedii kale, wasaaradda inteedii kale jooga. Waxaa arkaysaan documentkani wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale caadiga ah. Normally kuwa kale caadiga ah dowladdo dhan waxaan uga jeedaa maxaa gobollada waa lasoo wada diyaargareeya, technical people kaa soo diyaargareeya, capacity building meelo kale laga keenaya, annaga iyo waxoo dhan waa la isku soo wada raacaa generally. Dabeetana waxaa loo keenaa cabinetka, cabinetkuna idinku idiin soo gudbiyaa labada aqal. Kani wuxuu kuwa kaga duwan yahay, markii cabinetka la geeyey dowlad goboleedya way diideen. Warqad bay soo qoreen ay leeyihiin bahalkaas si fiican looma wada lafagurin, layskuma wada raacin. Sidaa darteed golaha shacabku waxay goosteen inay gobollada ku noqdaan. Yay goosteen, way tegeen. Waxaanaad ku aragtaan warqadaha ugu horeeya saxeexoodii oo ku qoran oo odhan wiig bay, usbuuc bay joogeen meesha la yidhaha Addis Ababa, usbuuc kalena waxaa filaya inay joogeen Garoowe. Way iskugu wada yimaadeen, way isla wada eegeen, way soo wada saxeexeen. Waxay ka bedeli kari lahaayeen oo aan badnayn, laakiin waxyaalo wax ku ool ay kusoo diiriyeen halkaas ku qoran yihiin. Waxaa simply waxa wuxuu tilmaamayaa documentkan, anigoo inta kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas ayuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta see looga qaadaya, habkee loo halkuu geynayaa, hadduu bixin waayo maxaa la samaynaya, hadduu la daha maxaa la samaynaya.
Waxyaalo noocaas oo aad u fara badan oo aad u tilmaamaya, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqaynayaa. Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP-ga fourka ayuu ku jiraa, SMP-ga Staff Monitoring Program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waa inu madaxweynu seexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa idinku timaado. Waqti badan waxay naga qaatay dib u socod iyo hore dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya gabay beri hore la tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya marka dib u socodka iyo hore u socodkaa dee la discuss gareynayay ayaa keenay inay waqti dambe idiin timaado. Xataa golaha shacabka waqti dambe iyagana laftooda u timid. Idinkoo raalliya, guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya, maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hay raacisaan, idinkoo raalliya isku hay raacisaan.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi xab. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa diidmo ku hor istaagtay dib eegitaan lagu sameeyo xukunkii lagu riday raggii ku eedaysnaa dilkii iyo kufsigii wadareed ee lagula kacay Caasho Ilyaas Aadan bilowgii sanadkan 2019-ka, kaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xukunka raggaasi ayaa soo maray saddexda heer dacwadeed ee maxkamadaha Puntland, dhammaantoodna waxay isku raaceen xukun isku mid ah oo ah dilkufilinta ragga falkaasi ku dhaqaaqay. Haddana qareennadii u doodaya raggaasi ayaa mar kala dalbaday dib eegitaan xukunka maxkamadda sare ah. Hase ahaatee kaasna maxkamaddu waa ay diiday, iyada u cuskatay qareennadu inay buuxin waayeen shuruudihii dib u dhigasho. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay ku-xigeenka xafiiska xeeraalinta Puntland Maxamed Xareed.
Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go'aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed kiiskii maxkamadda sare go'aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kubsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareennadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Intaas ayaan isugu ken yara, wabilaahi.
Ku-xigeenka xafiiska xeeraalinta Puntland Maxamed Xareed ayuu kaasi ahaa. Wagaag. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ka hadleen sii dayntii agaasimihii hore ee Raadiyo Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman oo shalay oo Talaada ahayd laga sii daayay saldhigga dhexe ee caasimadda Puntland oo muddo toddobaad ku dhow uu ku xiraa. NUSOJ ayaa war-saxaafadeed arrinkaasi ay ka soo saartay waxay ku cambaaraysay suuragalnimada dhicitaanka cadaadisyo iyo shuruudo hordhig lagula dhaqaaqay Tolman, keentayna hadalkiisii muuqaalee shalay uu warbaahinta siiyey sii dayntiisa kadib. Khadar Cawl ayaa war-saxaafadeedkaasi inoo soo koobay.
Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo dhoweeyey sii daynta weriye Axmed Sheekh Maxamed Toolman oo ah agaasimihii hore ee Raadiyow Daljir, kaasoo saldhigga dhexe ee Garowe ku xirnaa muddo 6 maalmood ah, shalayna la sii daayey. NUSOJ ayaa sheegtay inay cambaaraynayso shuruudaha adag ee ay suurtagal ka tahay in lagu xiray weriye Toolman.
Oo mas-uuliyiintu ku dirqiyeen inuu bixiyo raaligelin muuqaal ah oo laga duubay, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. War-saxaafadeedka NUSOJ ayaa lagu sheegay in maalin kadib markii maxkamadda lasoo taagay weriye Tolman oo lagu soo eedeeyey eeda aad u culus, sida inuu ku xadgudbay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaana qodobada 269 ee ka hadla aflagaadaynta madaxda siyaasadda, maamulka iyo xubnaha garsoorka, qodobka 263 oo ka hadla haddii loo hanjabo xafiis dadweyne, qodobka 268 oo sheegaya aflagaadaynta xafiis dadweyne, qodobka 298 oo sheegaya gacansiinta falal dembiyeedyo, qodobka 321 ee dhiirigelinta ama gacansiinta ku xadgudubka shuruucda dalka iyo qodobka 249 ee kobcinta musuqmaasuqa iyo laaluush bixinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Ururka NUSOJ oo sii wata war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiskiisa wuxuu sheegay in xeer ilaalinta Puntland ay weriye Tolman ku cadaadiyeen qirashada faldambiyoodyo uusan ku lug lahayn isaga iyo Raadiyow Daljir. NUSOJ oo xiganaysa ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garowe ayaa sheegtay in dacwadoogayaasha Puntland ay u digeen Tolman una sheegeen inay hayaan cadeymo buuxo oo lagu xukumi karo isagoo xabsi dheer, sidaas darteedna uu kala doorto inuu taladooda raaco oo raaligelintoosa siiyo hay-adaha dowladda oo ay ku eedeeyeen inuu sumcadda ka xumeeyey iyo taliyaha guud ee ciidanka bilayska Puntland oo uu raaligelintoosa siinayo. War-saxaafadeedka ururka NUSOJ ayaa lagu yidhi in dacwadoogayaasha Puntland ay ballan qaadeen inay sii dayn doonaan weriye Tolman haddii uu qirto warkan uu baahiyey ee been abuurka ay ku tilmaameen iyo sumcadilka, balse ay shuruudu tahay inuu meel fagaara ah raaligelin ka bixiyo. Ujeeddada ugu weyn ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland u doonayeen inay helaan qirasho dembi oo cadaadis ku timid ayaa NUSOJ ku sheegtay yaraynta qayladhaanta sii kordhaysa ee bulshada iyo tan caalamka oo ku aadan caburinta cadaadiska ay ku hayso xorriyadda saxaafadda iyo si loogu helo caddaymo si loo cadaadiyo warbaahinta Daljir oo ah shabakadda warbaahineed ee ugu ballaaran Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay NUSOJ. Maamulka Puntland waxay mudan yihiin inay cudurdaar ka bixiyaan weerarkooda arxandarrada ah ee lagu qaaday xorriyadda saxaafadda, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Muuqaalka raaligelinta ah ee u duubay weriye Tolman waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka mas-uuliyiinta Puntland kula kaceen xuquuqda weriye Tolman ee ah inaan qofna lagu khasbi karin qirashada dembi uusan u malaynayn in uu leeyahay, ayuu hadalkiisa raaciyey xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. NUSOJ ayaa mar kale ku celisay baaqeedii ku wajahnaa maamulka Puntland oo ay ku codsanayso in lagu joojiyo weerarada nacaybka ka muuqdo iyo dhibaataynta garsoorka loo marayo ee ka dhan ah warbaahinta Daljir iyo wariyayaasha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay NUSOJ. Waxaan uga digaynaa inaysan isticmaalin qaaciidada qirashada khasabka ah ee ka dhanka ah Raadiyo Daljir, ayuu carabka ku adkeeyey Cumar Faaruuq, xogayaha ururka NUSOJ. Ururka NUSOJ wuxuu farta ku fiiqayaa in qof kasta ama hay-ad kasta oo ku lug leh soo saaridda fidyowga qirashada been abuurka ah inay daba socdaan kuna dabagelayaan falalka lidka ku ah xuquuqul insaanka ee laga geysanaya deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo aad u dheeraa oo ka soo baxay ururka NUSOJ. Marka ay timaado qirashada beenta ah, NUSOJ waxay xaqiijinaysaa in Puntland ay si cod uga hor imaanayso ilaalinta aasaasiga ah ee sharciga qaran iyo tan caalamiga ah ee damaanad qaadaya ilaalinta dadka ku jira xabsiga inaan la khasbi karin ama la khiyaami karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa damaanad qaadaya inaan qofna lagu khasbi karin wax ka dhana naftiisa ama qirashada dembi iyo waxa la midka ah, sida uu qabo qodobka 14aad ee xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo ka hadlaya xuquuqda bulshada rayidka ah iyo siyaasadda oo Soomaaliya ay saxiixday. Wuxuuna damaanad qaadayaa qof kasta oo lagu soo eedeeya faldembiyeed inuu xaq u leeyahay inuu la xiriiro la talin uu isagu doortay iyo inaan lagu khasbin inuu isku markhaati furo ama uu qirto dembi naftiisa ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka NUSOJ. War-saxaafadeedka NUSOJ ayaa ugu dambayntii maamulka Puntland iyo guud ahaan maamulada ka jira dalka lagu xasuusiyey qodobka 21aad ee mabaadi'da xubnaha Qaramada Midoobay oo damaanad qaadaya ilaalinta badqabka qof kasta oo la xiro ama xabsi ku jira, kaasoo dhigaya in qofka la xiray aan marna lagu tacadiyi karin, loo hanjabi karin ama lagu khasbi karin inuu qaato go'aan ka baxsan awoodda fikirkiisa.
Khadar Cawl Ismaaciil ayuu ahaa oo inoo soo koobay war-saxaafadeedkii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ uu ka soo saaray sii dayntii Axmed Sheekh Maxamed Tolman ee shalay. Waa tahay. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa sheegay inuu horey u tegay magaalada Muqdisho oo uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in dowladda Soomaaliya isaga baxdo dacwadda badda ee u dhexaysa iyada iyo Kenya, sida uu qoray wargeyska uga afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation loo yaqaano.
Imaanshaha safiirka dowladda Maraykanka ee Kenya uu yimid Soomaaliya ayaa daaranayd in dacwaddaasi loo bedelo wadahadal labada dhinaca. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay marka dhinaca sharciga loo eego? Su-aashaasi iyo kuwo kale waxaan hor dhignay garyaqaan Maxamed Xasan Dhuuke oo arrimaha sharciyada ka faallooda. Wuxuu u warramay Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Waxaan aaminsanahay qaanuuniyan inaysan waxba ka bedeli karin dacwada taala maxkamadda adduunka ICJ. Waxa weeyaan waa isku dayo la doonayo in Soomaaliya khayraadkeeda iyo arrimaheeda lagu furfuro. Dadka Soomaaliyeedna way ka dharagsan yihiin arrimaha ay ku dhaqmaan dadyowga caalamka ku nool. Dowladda Maraykanku iyo dowladda Soomaaliya marka la joogo United Nationka, laba labada qolo waliba kursi bay ku leedahay General Assemblyga. Marka dowladda Maraykanku naguma samayn karto wax intervention ah, naguma samayn karto. Hadalkaas ka soo yeeray danjiraha Maraykanka ee jooga waddanka Kenya waxa weeyaan waa hadal aan sal iyo raad midna ku yeelan karin dacwada taala maxkamadda adduunka. Mana jirto cid ka samayn karta negotiation iyo mataqaanaa wax qaybin
Waa garta.
Soomaaliya iyo dhulkeeda, midna cid gorgorta lagala geli karaa ma jirto.
Marka hadalka safiirka maxaa lagu fasiri karaa marka haddii uu jiro?
Hadalka safiirka waxaa lagu fasiri karaa, waxaa la yidhahdaa marka la joogo mataqaanaa la joogo foreign policyga, marka la joogo vis a vis la yidhahdaa, mataqaanaa waa waxa weeyaan waa iska soo dhoweyn iyo kalaam mataqaanaa dadka ama Afrikaanka ah ama Carabta ah ay u isticmaalaan dadyowga isu qaba inay mataqaanaa adduunka hogaamiyaan, inay mataqaanaa dadka ay ka leexiyaan sidii hanaankii sharciga ahayd iyo waddadii saxda ahayd. Marka waa marin habaabin uu marin habaabinayo Bariga Africa, uu marin habaabinayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, uu marin habaabinayo mustaqbalkeenna iyo waddankeenna, uu ku wiiqayo dowladnimadeenna, uu ku wiiqayo hankeenna, uu nagu bahdilayo weeyaan. Ma aha inuu Kenya wax u tarayo keliya, waxa weeyaan waa bahdil uu ku bahdilayo dhammaan. Maxaa dhacay? Kayska jira, international lawgii jira, ICJ-gii jira, sharciyadii jira, qaanuunkii jira, waa case maxkamada ku jirta, meel kale iyo cid kale oo taaban kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa marin habaabin waayo.
Waa garta. Marka arrinta dib u dhigista maxkamadda ICJ, hadalka Maraykanka iyo weliba in arrintan uu galaangal u yeeshay oo kale, qayb ma ka noqon kartaa marka in go-aankaasi maxkamaddu ay qaadatay ee dib ay ugu dhigtay?
Markii la fiiriyo mataqaanaa haddee maxkamaddu waxay ka mid tahay mataqaanaa adduunka caalamka mataqaanaa xiriirkiisa guud bay ka mid tahay. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, maxkamaddu waa ka madax bannaan tahay gacmo kale. Maxkamadduna waxay samayn kartaa waxyaala iyadoo masaalix ay u aragto. Kaadi badana waa loo goolbadiya. Qofka labada dhinacba waxaa laga doonayaa maxkamadda horteeda inay ka sameeyaan shay la yidhaahdo gabagaba, oo ay markii dhinacyadu cadaymihii keensadaan, introductionkii hore iyo mataqaanaa dacwadii hore ay ritaan, qolo walba abukaatayaasheeda iyo sharciyaqaanada. Kadib waxaa laga doonayaa maxkamadda irideeda in qolo walba keiska soo gabagabayso. Markaa kadib maxkamadda waxay samayn kartaa inay go'aan gaarto. Marka gabagabadii ka hor haddii dhinac codsado, keiskuna madani yahay, in dib loo dhigo oo ay yidhaahdaan waxyaalaha naga maqan, maxkamaddu waxay ku khasban tahay inay aqbasho. Maxaa yeelay keiskii aan la gabagabayn maxkamaddu go'aan kama soo saari karto. Marka saamayn kuma yeelan karo safiirka Maraykanka ee jooga Kenya, kuma yeelan karo. Laakiin bolisiga guud ee Maraykanku sidaad og tahayba maxkamaddan hadda adduunka isagoo qayb kama aha, maaha dowladaha saxiixay sida aad og tahayba. Laakiin Soomaaliya iyo Kenya waa duwalka saxiixay maxkamadda caalamiga ah bay ka mid yihiin. Marka saamayn sharci oo saxa oo qaanuuniya kuma yeelan karo, laakiin Policy program oo mataqaanaa loo maro UN-ka ama mataqaanaa Security Councilka oo kaleeto waa dhici kartaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya haddii warkan uu jiro, waxay ahayd in shacabka ay ogaadaan. Marka maxay damacsantaha baad is leedahay?
Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo qof kasta oo Soomaaliya dowrka la gudboon waxa weeyaan in Soomaaliya horey ay u dhaqaaqdo, inay Soomaaliya isku tashato, inay ciidamadii baddeeda samaysato, inay ciidamadii cirka dhisato, inay siyaasadaheeda gudaha ay dejiso, xiriiradeeda la wanaajiyo, in isbeddel wanaagsan iyo mataqaanaa xilliga doorashada madax fiican la keeno, in budget wanaagsan loo diyaar gareeyo abukaatayaasha iyo tiimka shaqadan haya, inay Soomaaliya hore u socoto, ayna iska dhagaha ka furaysato waxyaalaha aan macnaha lahayn oo sidan oo kaleeta oo qof ka soo yeera ama dawlad ka soo yeera, inay arrimahaas ay dhagaha ka furaysato, aysan keerna siin, ay ku taagnaato wadadeeda legalga iyo difaaca waddanka iyo dalka iyo xuduudahayna badda iyo cirka iyo dhulkaba.
Garyaqaan Maxamed Xasan Dhuuke oo ka faallooda arrimaha sharciyada ayuu ka asixa, wuxuu u warramayay Maxamuud Cabdi Ibraahim. Dhawaanahan deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socday dadaallo lagu maagan yahay dhismaha maamul Galmuduga, kadib markii uu dhammaaday cimrigii xilhayneed ee hay-adaha dawliga ah ee maamulka Galmudug iyo madaxdooduba. Horey ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u dhistay guddiga xulidda baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadyada ee maamulka Galmudug. Sida qoraalka magacaabista guddigaasi ku caddaynna, meesha kama maqnayn madaxweynaha xilhayntiisu ay dhammaatay Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Iyadoo ay taasi jirto, haddana madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir ayaa shalayto waxa uu magacaabay guddi cusub oo ah kan xalinta khilaafaadyada iyo xulidda baarlamaankaba. Haddaba magacaabistan cusub ee madaxa xukuumaddu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadyada iyo xulidda baarlamaankaba maxay u dhimi kartaa habkii doorasho ee maamulka Galmudug? Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddigii dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa arrinkaasi uga warramay Xuseen Cabdi Jimcaale Madar.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waana soo dhaweynayaa wariyaasha Raadiyo Daljir, waa mahadsantihiin. Midda labaad, arrintan horta guddiganagii hawshiisu waxay ku ekayd 17-kii bishii Sebtembar. Wixii ka dambeeyana odayaashanagii hawshaas waday hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka baa wixii howlaha intoodii kaleeto waa mas-uul ka ah. Taana intaa haddaan uga baxo arrimahan hadda jira oo waxaan maqlaynaa muxuu ahaatay guddiyaal iyo dhinacyo kala duwan lahaa jira. Sidaad ogsoon tihiinba horta meeshaan hadda dowladda federaalka ah iyo xukuumaddii waktigeedii dhammaaday ee Galmudug ayaa gacanta ku hayay, khaasatan wasiirkii arrimaha gudaha baa laga sugayay inuu soo magacaabo guddigii technicada ama guddigii farsamada iyo odayaashii kaleeto oo xuduudda baarlamaanka. Runtiina Galmudug ahaan baahi weyn bay u qabtaa in loo dhiso maamul dadku kalsooni ku qabo oo cadaalad ah oo maaragtay danaha gobolka oo dhan ama maamulka Galmudug oo dhan shacabkeeda ay ku qanacsan yihiin. Wixii markii ka muuqanaya shacabka aan isu keenana waxay maanta sugayaan waxa weeye wax qanaacad ka muuqan karaan oo guddiga farsamada laftiisa ka bilaabanayo ah in guddi farsamo oo miisaan leh oo loo magacaabo, odayaasha dhaqanka oo meesha tagaya ay yihiin odayaal dhaqan oo kalsooni lagu qabo. Waxa ka soo baxaya halkaana waxa dadku ay ku qanacsan yihiin oo cadaalad ay ka buuxda inay yihiin oo baarlamaanka la xulaya uu yahay baarlamaan ka turjumi kara Galmudug doorashada madaxweyne saxa iyo xukuumad saxa oo ka shaqeysa Galmudug. Baahida shacabka ee Galmudug uu qabay kaasoo ahaa midka ay dowladda federaalka ka sugahayeenna waa sidaa. Ma aaminsana hadda markaa arrintaas in shaki la geliyo oo shacbiga Galmudug arrintaas shaki laga geliyo. Waxaan isleeyahay waxa weeye bacdaha dowladda federaalka ay mas-uuliyad u hayso, waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inay iyadu tillaabooyin hore loogu soconayo ay qaado. Muddo hadda dib u dhiga ah oo hadda soo kala dhexgalayna dadku tuhun badan bay gelisay. Marka waxa habboon oo aan kula talinayaana ay tahay waxa weeye in dowladda federaalka oo ay arrimaha ay gacanta ku hayso iyadoo cadaaladda aan ka tagaynin.
Iyada oo dadka meesha loo imanayo wanaagooda aan ka tegaynin, inay hore u socoto oo waxa laga filahayey ama wixii ay ballan qaaday ay ku dhaqaaqday. Waa mahadsantahay.
Cabdi Waayeel, adigu waxaad ka mid tahay guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowday. Hawshiina halkeebay ku ekayd?
Annaga guddiganagii qabanqaabada shirweynihii dib u heshiisiinta aanu ahayn, hawshanadiina waxay ku ekayd 17-kii Agost. Wixii ka dambeeyey markii shirkii shirweynihii xirmay oo si fiican noogu dhamaaday oo dadka deegaamadan Galmudug dagahayo o dhan ay isugu yimaadeen, siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii, madaxweynahana uu shirkaas noo gabagabeeyey. Wixii ka dambeeyey annagu de qof walba meeshiisii uu ku noqdo, waa mas'uuliyad kaloo haddaan cidna waxaynaa ma jirto.
Waayahay, sida hadda wararku nagu soo gaarayaan, waxaa jira guddi isbarbaryaac ah oo saddex qaybood ka kala socda, oo meeshii la filayay in Galmudug midaysan oo hal guddi oo guddi doorasho ah loo sameeyo. Sidee xal u aragtaa adiga in ay Galmudug midaysan lagu helo?
Galmudug horta waxa weeye xukuumaddii marka hore ka shaqeynaysay waktigii waa ka dhammaaday. Waadna ogtihiin hadda Madaxweyne Xaaf mas'uuliyaddii wuxuu ku wareejiyey dowladda federaalka ah in ay soo dhisto xukuumad Galmudug iyo baarlamaankeeda iyo guddiyaheediiba inay qabato. Heshiisyadii la galabayana ka muuqanaysay oo la sameeyey. Dowladda federaalka ah waxaa laga sugayaa marka ayaga inay guddigiina keento, howlaha intii ka hartana ay dhamaystirto, jid dadkan Soomaalida ah ay ku qanacsan yihiinna ay u marto magacaabista xildhibaanada iyo dhisida dowladda Galmudug intaba. Qolooyinkan kale waa maqlay saddex guddi, anigu maanan maqlin, laakiin waxaan maqlay guddi farsamo oo dowladda ay magacooday in hadda la sameeyey. Waxyaabaha kalena waxaan u qaadan la soo baxayo waxyaaba un dad ku doonayaan, dad gaar ay ku doonayaan inaysan bursi ay ku rabaan, saasaan ugu malaynaya.
Cabdi Waayeel, marka loo fiiriyo marxaladda iyo xaaladda ka taagan Galmudug, ma isleedahay dowladda federaalka ahi way ku filan tahay in ay wax ka qabato xaaladdaas oo ay Galmudug midaysan dhisto?
Runtii waa isleeyahay, sababtaan dhowrkii bilood oo aan Galmudug joogay waxaan ogahay howlaha muhiimka ahaa oo dowladda federaalka oo ra'iisul wasaarihii hogaaminayo oo madaxweynihii kamid yahay, wasaaradda arrimaha guduhu ay kamid tahay, sidii ay u geliyeen, ay u siiyeen wakti dheeraad ah oo ra'iisul wasaarihii intaasoo bilood joogay oo dadkii cabashada qabay dad badan oo kamida uu la kulmay oo wixii marka ay ka cabanayeen oo loo dhamaystiray. Waxaan isleeyahay marka dowladda federaalka arrintan daacad bay ka tahay. Haddii maaragtay muxuu ahaayeto ay wixii dadku u egmaday ay fulisana, waxaa isleeyahay guul weyn bay ka gaari kartaa. Midda kaleetana waxaa isleeyahay dee mucaarad iyo mu'ayidba dhismaha Galmudug waa raasamaalkii oo qof kasta waxaan leeyahay ha ilaaliyo. Ma dhici karto qof kasta wax qanciya inay meesha kasoo baxaan, laakiin haddana waxaan leeyahay waa muhiim in dowladda federaalka ay keento wax dadka Soomaaliyeed oo Galmudug degan oo untari kara.
Ugu dambayn, markaaad fiiriso hadda sida ay wax u socdaan iyo dadaaladii faraha badnaa ee lasoo maray iyo dib u heshiisiintii, waa sidee xaalka Galmudug? Dadka badan, inta badan bulshada Soomaaliyeed indhaha ayay ku hayaan sidii loo heli lahaa Galmudug oo midaysan. Bal fikirkaada nagu biiri.
Adigu aragtidaan ka qaatay muddadii hadda dib heshiisiinta aan ku jirnay waxa weeye dadka Galmudug degan waxay kala qabaan iyaga oo dhibaataan ma ay jirto. Waxyaabaha ay wax ka qabeen waxay ahayd maamulkii hore loo dhisay bay wax ka qabeen. Waxayna su'aal ka qaban karaan waxa weeye midka hadda soo socda inuu jidkii hore kala maro iyo mid ka fiican inuu yahay. Marka waxaan isleeyahay dadka gacanta ku haya maanta dhismaha Galmudug ayaa masiirka Galmudugna uu ku xiran yahay, laakiin shacbigoodu ma jiro 90% wax khilaafa iyo wax dhibaata iyo wax colaada. Way dhici karaan laba qoys oo meel degan inay wax kaaltirsanayaan, laakiin guud ahaan marka la eego waxaan isleeyahay Galmudug waxyaabaha ay ku midaysan tahay waxaa kamid ah inay dowlad wanaagsan oo maamul fiican leh in laga dhiso Galmudug. Marka waa intaa anigu aan ka rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddigii dib u heshiinta maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayuu kaasi wuxuu warramayay Madar. Waa tahay.
Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljira Caabud Waaq. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Raadiyo Daljira Soomaaliya iyo raadiyaha Somali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjira codka bulshada Ohio. Waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan Raadiyo Jariiban iyo internetka. Sanadihii ugu dambeeyey Puntland waxaa ka hana qaaday mashaariic wax ku oola, kuwaasi oo badankoodu ahaa xagga dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Mid ka mid a mashaariicdaasi waxa uu ahaa midka jidka Ceel Daahir Ceerigaabo, ahaana isku tashi dadweyne, dhaqaalo badanna uu ka baxay, dhammaystirkiisuna uu ahaa filasho aan turugsanayn. Haddaba haatan xaggee wax joogaan? Warbixin arrinkaasi la xiriirta waxaa inoo diyaarshay Maxamed Xasan Dhalo oo ku sugan isuudiyaha Daljir ee Baran.
Bartan ayaa marka koowaad cagaftu ilkaha gelisay Ceel Daahir, gobolka Bari. Muddo laga joogo 3 sano ka hor waxaa halkan ka bilowday mashruucii ugu weynaa ee hirgelintiisa la hindiso intii ka dambaysay burburkii. Waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo lagu dhisayo isku tashi bulsho, dowladduna waxa ay u samaysay qoondo loo sharciyey. Guddi gaar ah oo arrintan ay dowladdu u xil saartay ayaa gacanta ku haya dhammaan howlaha waddada, oo ay kow ka tahay dhaqaale laga ururiyo bulshada Puntland gudaha iyo dibadda labadaba. Hilaadu waa in la dhiso laami 220 kilomitir oo ka bilowda magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari ilaa magaalada Ceerigaabo. Wejiyo ayaa loo qaybiyey qaabka loo dhisayo dhabahan laamiga ah. Horraantiiba waxaa la xagaafay waddadii labada taayir ahayd oo rafaad ay ku qabeen gaadiidka iyo dadka u kala safra gobollada Bari iyo Sanaag. Waxaa la calleeyey meelihii togaga ahaa, iyadoona buundajiifyo hal qaaba loo sameeyey. Waxaa cagaf jugaysa iyo mid jejebisaba lagu fasaxay buurihii ka hor yimi halka uu maray sahanka waddada. Soo ururi oo sannado saddexa ayaa lagu hirgeliyey jay jiidan Ceeldaahir ilaa Hadaaftimo, 125 kilomitir oo jay ah. Isbeddel ayaa ku dhacay magaalooyinkii ay waddadu mari jirtay iyo dhammaan gobolka. Dhismayaasha ayaa siyaaday, waxaa kordhay goobaha ganacsiga, socdaalka madaxda ayaa ku batay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Isu socodka gobolka iyo gobollada kale ayaa hagaagay. Subaxii ayaa laga safrayaa magaalooyinka ay waddadu marto oo ay Barani ugu weyn tahay. Habeenkiina waxaa lagu soo hoyanayaa halkii saaka laga sidcaalay. Marka laga yimaado in shacabka Puntland ay si guud uga wada qayb qaateen dhaqaalaha lagu dhisayo jidkan, howl gaar ah ayaa u taallay shacabka gobolka Sanaag oo garowsan rafka laga guurayo iyo raaxada safar ee la saadaalinayo. Waxa ay isgarab taageen guddiga iyo howlwadannada jidka dhisayey. Reer miyigu xoolaha ayay salaadii qool ka soo geliyaan guriga, waxaana ay barqadii ku wareejiyaan guddiga si isdaba jooga. Magaalooyinka qaar, si loo dhiirigeliyo guddiga oo aysan u waayin doorkii ay uga baahnaayeen bulshada, dugsiyadii ardadu ay wax ku baranayeen ayaa looga baxay oo carruurtiina waxaa wax lagu baraa magaalada guryo ku yaalla. Iskuulkiina waxaa la siiyey howlwadannada jidkan si loo dhiirigeliyo. Arrintaasi waxa ay ka dhacday magaalada Midigale.
Annaga waxa weeye xarunta ay degan yihiin baan ka mid nahay. Marka Ceeldaahir iyo Midigale waa meelka shaqaalaha iyo alaabadu taallo wey. Sekondariyadii baan u xirray oo ka dhignay iskuuladii primariga ahaa two shift ka dhignay oo primary secondary ba ku dhigtaan, oo hadda qalabkii yaallaa oo maxay ahatay ay degan yihiin oo guryo looga dhigay. Waxaan u istaagaynay in waddadaasi socoto oo dadkooda wax la qabaan. Waxaa u istaagaya reer miyigii, waxaa u istaagaya magaalooyinkii.
Shaqadii waddadu weli waa ay socotaa. 1dii Janaayo Puntland waxaa ka dhacay isbeddel dhanka siyaasadda ah. Madaxweynihii Puntland waxaa ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkana Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa ka socda Puntland mashaariic horumarineed oo kani uu ugu weyn yahay waa shaqada dastuuriga ah ee dowladda cusubi ay la wareegtay. Shaqadii jidka oo socotay muddo bila kooban ah, muddadii dowladdu ay xilka haysay waxa ay istaagtay bishii sideedaad. Waxaa la fasaxay shaqaalihii jidka dhisayey. Guddiga waddada dhisaya waxa ay 125 kilomitir ku hirgeliyeen dhaqaale ummadda ay ku aamintay. Waa waajib in haddii shaqadu ay hakadgelayso, sababtu sida ay doonto ha ahaatee, lala wadaago shacabka lafdhabarta u ah shaqadan, middaas oo loo mariyo warbaahinta, maadaama aan mid mid loola gaarin. Sidaa waxaa qaba qaar ka mida bulshada Puntland.
Waddadu waxay ku bilaabatay xawaare, waxay ku bilaabatay firfircooni, xoolaha la urushay oo ku baxay geel iyo ari, lacag baa la gurayey. Shacabku heegan buu ahaa in waddadu u socoto. Waddada Ceeldaahir Ceergaabo caqabado badan baa haddeer ka hor yimi, ma garanayno. Waxaanu rabnaa inaannu kala ogaanno inay ka huruddo xagga shacabka iyo jahliyadaha iyo inay ka huruddo xagga maamulka, inaana laga sii jeesan.
Inaan waddada mashruuceedii la baabi'in. Waa ognahay rag badan inay yidhahdeen socon mayso. Wax badan moo xoga baanu haynaa. Ha la yska ilaawo shaqada, ha naloo qabto waddada, ha naloo hagaajiyo. Baadad baa dumiyey, way burburtay, dayactir bay rabtaa. Daamurku sideedaad baa la yidhi, 10aad baa nala yidhi, midna ma hayno aanu. Ugu dambayn 15-ka 10aad buu ahaa. Lama hayo, ma dhaqaaqin. Waxay u dhaqaaqi weyday ma garanayno. Waxaanu doonaynaa in si daaragti ah ama naloo bareero la yidhahdo waddadii waa laydinka xiray oo laydinka shaqayn maayo, ama shaqadii naloo dhaqaajiyo.
Roobab mahiigaan ah oo kala dambeeyey ayaa ka da'ay gobolka Sanaag. Dhaawac ayaa soo gaaray jidkii jayga ahaa oo sugayey daamuur dusha lagaga hoosimo. Furfur ayay ku sameeyeen biyihii roobkii bilaha da'ayey. Lakabyadii kala sarreeyey ee waddada ayaa dhaawac soo gaaray. Meelaha qaarkood waxaa ka soo haray dhagax tuuran oo dhaawac gaarsiinaya gawaarida waddada maraysa. Meelo koobani waxa ay noqdeen dooxooyin oo daadka ayaa la simay dhulkii kale ee awal laga kor yeelay. Shacabku waxa ay su'aalo iska weydiinayaan sababta hakisay waddadan. Qaarkood waxa ay dhaliil u jeedinayaan dowladda iminka jirta oo ay u arkaan inaanay ka goonayn dhammaystirka waddadan. Kuwo kalena waxa ay su'aalo weydiinayaan guddiga oo ay sheegeen in laga rabo warbixin ku saabsan waxa shaqadu ay u taagan tahay inay u soo gudbiyaan shacabka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulqaadir Cali Jibriil. Waxaan ku noolahay soonahan la yidhaahdo Gumar Wayrafo oo u dhow magaalada Baran 17 kilomitir. Waxaan yare ka cabanaynaa waddadan oo laga soo shaqeeyey oo si badan looga soo shaqeeyey, oo hadday guddi ahayd iyo hadday dowladdii Cabdiweli ahayd ay si badan uga soo shaqeeyeen. Haddii hawshaasi ay meel soo gaartay aan hawshii la dhammaystirin, haddii aan la dhammaystirin waxay keentay inay go'do, waxay keentay inay boholo samayso, waxay keentay inay cadibaad ku keento baabuurtii, waxay keentay in waddankii meeshii sidii laga rabay ay noqon weydo. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda jirta hadda oo Deni inuu si badan wax uga qabto oo daamurkii loogu talagalay uu mariyo, guddidii ka shaqaynaysana iyadoo aanu u mahad celinayno inay shaqadii si deg deg ugu soo laabato, hawshiina ay fuliso.
Annagoo la yaaban waddadan jeega yar la dhigay oo biyaha magaalooyinka qaarkood kuba soo leexisay oo ay halkan aan islahayn faa'iido badan baa ka helaysaan, inay barteeda kasii taagto oo ay burbur hor le samayso ama ay gaadiid badani ku cadilmaan ama iyadiiba dhexda ka go'do oo muddo badan laysaga xanibnaado, isagoo sistamkii hore oo lagu jiray xaaladii keentay darteed ay kasii dhaawacad badatay sidii jirtay. Su-aashaana la weydiiyey, waddada waxay isku taagtay, waddada awalba maamul baa watay guddi ah oo dadka ka ururinaysay dhaqaale iyo qaaraan, ha maamul looga gubayso gaari walba iyo qof kastoo ardaya iyo qof kastoo lacag laga qaadayey. Welina ay barnaamijkii lacagihii ee weli sidii ay u socdaan, aanan wax taajiyey ama ay istaagtay aanan dareemin, waddadiina ay istaagtay. Caqabadaas ma sixi karno. Shacabka yaga tuulooyinkaa ku nool ama mandaqada Cawsane waxaa weli isweydiinaya waddadii maxaa helay. Marba xilli bay taagnayd, haddeer qalabkii waayada dambe waabana dhaafaya, Boosaaso iyo meelahaasuu ka shaqaynayaa baa loola jiray. Markii horena dhul badan oo bundooyin oo bari ah iyo waxgooyey buu ka shaqayn jireen. Marka dambe quus ilaa shaqaalihii oo mid walba gobol kale u kala shaqo tagay baan ogaanay. Su-aashaa anagu waxaan marti uga nahay dowladda hore waxay qabato. Dowlad markay wax qabato, ninku kan dambe hore wuxuu qabtay wax badan buu kusii dari jiray. Waxaa islahay beyo maxaa laydin keenayaa? Hadda waxay ahaatee inaan ilkayagiiba weyno haddeer oo aanu moodaskii nagu dilaacaan.
Warbixintaasi Maxamed Xasan Dhalo ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinay. Madax horey uga tirsanaa madaxtooyada maamulka Puntland iyo wafdi hogaaminayaan ayaa waxay tageen magaal xebeedka Garacad oo hoos tagta degmada Jariiban ee gobolka Mudug, haatanna ay ka socoto dhismaha dekad cusub. Cabdikhayr Maxamed Jaamac ayaa warbixintan inooga diyaarshay.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa saaka waxaa soo gaaray wafdi maalgashato ah, kuwaasoo ka socda wadamo kala duwan una socda maalgashiga dekeda Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafdigan oo u badnaa Hindi ayaa tegey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay halka dekeda dhismaha Garacad uu ka socdo iyo weliba beerta cusbada ee isla deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Kadib booqashadii ayay wafdigan qayb ka mid ah shir kula qaateen maamulka degmada Jariiban xarunta dowladda hoose ee degmada Jariiban, halkaas oo ay isku xog waraysteen. Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo ayaa ka warbixiyey wafdigan ay kulanka la qaateen iyo wixii looga wada hadlay kulanka.
Waxaa noo yimid wafdi uu hogaaminahayo agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda iyo niman adnabiya iyo rag kale oo hadda Alla kuu ran yahay wadaagsin ka socda oo u socday inay dekadda inay arkaan sistamka uu yahay, xeebta ay soo maraan. Nimankaas waxay mareen xeebtii, waxay mareen dekaddii, waxay mareen meeshii shaqada si fiican bayna iyo meelihii badan oo kale oo loo baahan yahay oo importantiya baa lasoo tusay. Nimankaas waa ka soo noqdeen. Maamulkii annaga xeebta noo joogay baa soo dhoweeyey, halka ay noogu keeneen, shir baanu ku wada qaadanay sistamka degmada iyo xaaladeeda iyo warbixinteeda. Barnaamijyo gaar ah oo waxbarashada iyo ku shuqul leh waanu ka wada hadalnay. Maasha Allahu, mishinkaas wuxuu u dhacay si fiican. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta oo mar kasta diyaar u ah inay meesha xogta ay marayso degmadu ay marayso ee gaarsiiya mujtamaca mid dhow iyo mid fogba.
Gudoomiyaha deegaan xeebeedka Garacad Maxamuud Maxamed Cabdille ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay meelihii ay geeyeen wafdigan maalgashatada ah ee soo gaaray deegaanada degmada Jariiban.
Faysal Cabdulaahi Warsame iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ay la socdaan dad ajnabi ah oo u yimid inay maalgashadaan, indha-indheeyaana khayraadka iyo shaqada meesha ka socota sida ay tahay. Waxaan geynay dadkaasi meelihii shaqadu ka socotay dhammaantood. Waxaanu geynay beerihii milixa. Run ahaantii meelihii ay mareen aad iyo aad bay ugu qanceen, waxayna yidhahdeen waanu soo noqon doonaa, marar badan ayaan Garacad kusoo noqon doonaa dhowaan, annagoo intaan ka ballaaran oo tiim ka ballaaran ah oo maalgashi u socdaan imaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Saakay baan waxaan ka soo wada bixitinay, adigu howlgalkaas kabacdi saakay baan Garacad ka soo wada bixitinay, waxaan nimid degmada Jariiban.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Warbixintaasi Cabdikhayr Maxamed Jaamac ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinay. Kalluumaysatada degmada Gumbux ee gobolka Bari oo maanta ila soo xiriiray Raadiyo Daljir ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen dhibaato ay kala kulmaan maraakiib jiriif oo ka qaata qalabkooda kalluumaysi. Xasan Haykal ayaa kalluumaysatadaasi ka cabanaya jiriifleyda ay u warrameen.
Walaalow, magayga waxaa la yidhaahdaa horta Maxamed Maxamuud Maxamed, ma garata? Dhibaatooyinka aan ka cabanayno waxaa ka mid ah maraakiibta inay sharci leeyihiin iyo inayan lahayn ma naqaan anagu, ma garata? Laakiin waxa ay samaynayaan in baa wax foolxumaa, hataa hadday sharci leeyihiin waa waxa ay samaynayaan waa wax foolxumo ah, ma garatay? Hal mayl, nus mayl bay joogaaniin, kalluunkii ay laayeen baa horta xeebta lala mari waayo, ma garatay?
Maxaa ka mid a marka dhibaatooyinka aad kala kulantaan maadaama kalluumaysatada aad tihiin ee degmada Gumbax?
Horta kalluunkii waa laayeen, xeebtii waa la mari waayo, ma garatay? Nooc kasta intay laayeen buu soo caadiyey.
Waa garta.
Waxna waa qaateen, qararkii kalluunku geli jirana waaba dundumiyeenoo waa kaa kalluunkii soo caadiyey, ma garatay?
Waa gartay.
Talabaada dee qalabkii bay naga qaateen oo dadkii qalabkii bay ka qaateen, shabaagihii iyo shakadihii iyo wax alla wixii aanu ku shaqaysanayna qalab ahaayo badda dhigan jiray, wax loo yaali ma jiraanin, waa qaateen. Xataa waxay soo gaareen niman quusayaala iyo nimankii shabaagaha dhiganayay xabad intay la dhicnay ha dhiganinaba dhulka maba liidaya, socda wadda socda meesha hartaan aada.
Marka ma Soomaali baa dadka doonyahaasi saaran mise waa ajnabi?
Oo hadda waxa xabadaynaya Soomaali weye, waxa xabadaynaya oo meesha dadka mas-uulka ka ah oo ilaalinaya waa Soomaalida, waa anaga weeye. Laakiin hadde kollay maraakiibta male, Soomaalidu male. Marka hadda dhibaatadaasaa jirta oo dadkii ka cabanaya, oo hadda dadkii shaqadiiba banaankaaba laga fadhiya, hadda shaqadii waaba la iska daayaba oo dadkii naftooda waa loo baqaba.
Ma jirtaa marka?
Magacayga Muumin Muuse baa layaa, Muumin Muuse Yuusuf. Waxaan ka cabanaynaa sida hadda Maxamed Maxamuud uu sheegay maraakiibta, waxaana weeye waddanka dhibaata, annagana dhibaatay nagu hayaan, dalkana dhibaatay ku hayaan, Xasanow. Marka waxa weeye dawladdu waa waraaqaad soo siisay. Bismillahi raxmaani raxiim. Rag degaanana waa wataanin, in badanna waa cabanaynay, Xasanow. Waxaan marka u gudbinaynaa bahaalahan hadda saburkii annaga waa naga dhammaaday, in lala diriro bayna u dhowdahay. Xadkii loogu talagalana haddii dawladdu u goysay, dawladdu kama daba timaado oo.
Kama qaado wax macnaha meesha ay marayaanin. Waxaan marka codsanaynaa baalaha dadka wata iyo dawladda usoo jarta warqadaha fasaxa soo siisaba dadkan inay ama mushahar u qoraanin oo sidaa muxuu ahaayey ku shaqaalaysiiyaan, ama baalaha inay waddanka naga saaraanin, ama xadkii loogu talagalay 40 mayl baa warqada ugu qorbale xadkooda inay ku ekaadaanin. Hadda waxay marayaan nus mayl bay marayaanin. Waxa weeye kalluunku waxay mareenna waa kunkii banaankay wada taallaa nooc kasta isagoo leh. Dadkii hataa meeshay ka quusayaan, dadkii geesawiska ku quusaya hataa waxa weeya meeshii ay marayeen bay xabad bay kaga saareen. Waxaan marka rabnaa oo ka cabanaynaa bahalaha dadkii macnaha watana dhowr jeer baa loo dacwooday, dacwadda waa naga hoos qaadi waayeen, dawladdana warqaday ka soo qaateen. Waxaan marka ogeysiinaynaa bahalahan hadda intaan saburayna waa saburay in lala diriro. Dhibaatada macnaha ka timaadana dadka maraakiibta wata iyo dawladdaba inay mas-uul ka yihiin.
Waaya, marka idinku awood ma u yeelan kartaan inaad inta is abaabushaan oo aad la dagaalantaan jariifka?
Annagu waxa weeye horta waan awoodi karaa inaan la diriro, laakiin muxuu ahaayey Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baa jecel doqon kama mara, ma garat. Waxaan weli xeerinaynaa in meeshaa dhiig ku daato. Badda Soomaaliyeedna waa ber la wadaago, nin walana xad uu ka macnaha ka jillaabtay uu leeyahay. Hadda xuduudda iyada nusmayl annaga badda inaan ka baxno bay u dhowdahay, waana bahalahaasu meeshii maray hadda bil bayna shaqo gelayaanin. Waan wareejinayaa iyo odo kale baan u wareejinayaa inuu wixii afkaartiisa uu ku darsado.
Asalaamu calaykum hadanow.
Calaykum salaam. Soo koob magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, magacayga waa saddexaan Maxamed Saciid Seef weeye. Haddaan barnaamijka gudagalo, markii horeeto waan salaamaya idaacadda Daljir iyo dhammaantood, magarat. Salaan ka bacdi, walaalo, waxaanu ka cabanaynaa maraakiib aad iyo aad ugu soo xadgudbay xeebaha degmada Gumbax, gaar ahaan ayaga oo maraya meel aan sharciga Puntland iyo kan Soomaaliya midna toona aan meel kaga qoreen, dastuurka Puntlandna uusan sheegahayn in halkaa laga kalluumaysto. Meesha dadka masaakiinta ee xeeba joogta ay badhacda ay ka kalluumaystaaneen ma aha meel uu kaga qoran yahay dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya iyo sharciga Islaamka xataa ma ogola meeshay nimankani marayaanin in kalluunkii qaybna biriga loo saaro, qaybna la qaato. U malayn maayo meel inay kaga jidho, ma garat.
Kuwaas waxay ahaayeen kalluumaysatada degmada Gumbuux ee gobolka Bari, waxay u warramayeen Xasan Haykal. Dhagcaanoo gobolka Bari ahna beeraleyda ku dhaqani iyana waxay ka cabanayaan anyax fara ba'an ku haya dalagooda. Nabadoon Ibraahim Maxamed Ciise oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu Cabdiraxmaan Xudayf uga warramay dalagboobkaasi anyaxu ku hayo.
Anigu waxaan joogaa haddeer aan meel la yaado Dhagcaan, meeshaas oo ah meel beeraley oo dadka ku noolay dad beeraley iyo xoola dhaqata yihiin. Marka dadkaasi waxay ka cabanayaan ayax soo noqnoqday oo ilaa hadda dhowr jeer, 2 bilood, 3 bilood, 4, 5 jeer ku soo noqday, runtiina dhibaato badan u geystay oo dalagii la beeray iyo kii roobku soo saaro xoolu cuni lahaayeen labadaba dhibaato badan u geystay. Marka waxaan ka cabanaynaa insha Allah arrintaas oo de kolley wax Ilaahay keenay ah, laakiin dadku ay yihiin dad tabar daran oo wixii yaraa oo ay dhigteen oo hadda sidaad la socotaan xilligan waa xilligii beeraha la bilaabi jiray. Marka wixii yaraa oo soo baxay baa isagaa cunaya.
Waan gartay.
Waxaa laga cabanayaa muhiimaddu intaa weeye.
Deegaanka Dhagcaan waa intuu ayuu ka tirsan yahay?
Deegaanka Dhagcaan, walaal, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaa laga xukumaa Qaw baa laga xukumaa, degmada Bendesiyaada Qaw baa laga xukumaa.
Waa garta. Marka cayayaankan idinku aad ka cabanaysaan soo noqnoqday bilooyinkii ugu dambeeyey, ma markii ugu horreysaa waa deegaanka ku aragtaan?
Kolley haa, intii taariikhdan ahayd sanada kan bishii hadda na dhaaftay oo sagaalaha raankeedii buu nagu bilowday. Marka ilaa tiraka saddex jeer, afar jeerna wuu soo noqday. Marka intaan kolley annaga taariikhda garanayno, intaa ka horreysay wax xilli ka horreeya maanu arag.
Marka muxuu dhibaato u geystay dalagkii ka baxayey beeraha deegaanka Dhagcaan?
Walaalow, dalagii wuxuu u geystay dhibaato weyn. Waa dareemaysaa geedka marka la abuuro Bisha hore ama bisha xigta waa yar yahay. Marka waxaad arkaysaa qofku intuu beeray beertii oo cagaartay, markaa cagaartay uu ku soo degayo isagoo kumayaal xabo ah, hal mar baa wixii uu meesha ku oolaa uu cunaya oo dhammaynaya.
Waan gartay. Wasaaradda beeraha ee Puntland arrintaasi mala socodsiiseen?
Wasaaradda beeraha waxyaabaha aan rabno inay halka ka gaarto baa ka mid a cid kasta oo ma garanaysaa danaysa beeraha iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka labadaba way qunsaysaa, waayo beeraha qura uma geysan dhibaato, waxay dhibaato u geysanayaan baa xoolo daaqsimeedkii ku teednaa degmada Bandarsiyaada Qow baa mooda hadda in wixii roobku saaray oo dhirta caleentii saaray buu diiranaya. Waxaan rabnaa halka inaan u mudno wasaaradda arrimaha wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha arrimaha kandanayada inay bal insha Allah dadka maatada ah oo uu dhibaateeyey bahalka ayaxa la yidhaahdo inay insha Allah isu taagaan oo si deg dega maarata usoo gaaraan baanu insha Allah halka uga gudbinayna.
Nabadoon Ibraahim Maxamed Ciise oo ka mid a dadka deegaanka Dhagcaan ayuu kaasi wuxuu waramayey Cabdiraxmaan Xudayfi oo ku sugan isuudiga Daljira Boosaaso. Barnaamijkeena cawisnimo ee caawiya Daljirna intaasi ayuu caawa ku egyahay. Dhegeystayaal, anigoo Cabdi Cumar Geediya idinla socodsiinayay caawa barnaamijku wuxuu idinka imaanaya suudiga Daljira Caabud Waaq. Waxaa naga dhegeysanayseen mawjadaha FM ee Raadiyo Daljira Soomaaliya iyo raadiyaha Somali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis, St. Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjira codka bulshada Ohio. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanayseen Raadiyo Jariiban iyo internetka. Tan iyo kulan dambe, Cabdi Cumar Geedi wuxuu idinka tegayaa amaana Allah.